Two waa maana lithium saddex waa iyadana period labaad soo kuma jirto. Atomic numberkeeda saddex aan ka wadaa macnaha. Haddii saddex uu yahay atomic number, shellka meequu noqonaa? Shell koowaad wuxuu qaadaa labo, saddex laba ka jar, marka hal sooma soo harin. Shell two saasuu noqonayaa. Sodium aad daadad saa sii soco. Haddaan sodium aadno, periodkeeda periodkee waa period three, soo maaha? Saddex shellay yeelanaysaa. Marka xaggan waxaa galaysa labo, xaggan waxaa galaysa sideed. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan, waqti walba ay kuu tahay waxaan ku leeyahay ha kuu ahaado waqti aad u qurux badan. Halkan waa Akram Online College, anigana waxaan ahay Bakar Raxmaan Cabdulle, Ustaad Sunaami. Waan rajaynayaa adigana caafimaad qabto haatan oo muuqaalkan aad daawanayso. Ilaahay xamdigii, aniga waan caafimaad qabaa haatan oo muuqaalka aan kuu duuwaay. Waa maadada chemistry, fasalka form 2, qaybtii saddexaad, chapterkii koowaad. In sha Allah waxaan ku dhex jirnay periodiska ayaan ku jirnay, ayaa meesha ayaan hoosha ka sii wadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, in sha Allah. Periodku waxaan dhahnay waa 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilaa iyo 7 ayay gaarayaan, ilaa iyo 7 ayay gaarayaan. Tan waxaa la siiyey lix, toddobaa loo soo celiyey. Lix toddobadan la soo celceliyey maxaa waaye? Lixdan iyo toddobadan la soo celiyey waan arki doonaa in sha Allah. Wuxuu leeyahay labada kal ee koowaad keliya waxay leeyihiin laba curiye. Waa sax, labada kal ee koowaad waa kana kow, waa kana laba. Kalka koowaad iyo kalka labaadba waxay leeyihiin hal curiye ayay leeyihiin, hal hal curiye ayay leeyihiin. Waxaana loogu yeeraa very short period, waa kal aad u gaaban. Very waxaa la dhahaa, cafwan, waxaa la dhahaa very short period, waa kalka aadka u gaaban. Haye, wuxuu yidhi tan labaad, the second and third, labaad iyo saddexaad, labaad iyo saddexaadna hee, wuxuu yidhi waxay leeyihiin eight elements, sideed curiye ayay leeyihiin. Waa kana kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed ayay leeyihiin, sideed curiye ayay leeyihiin buu yidhi. Waxaa loogu yeeraa marka short period. Very laga reeba. Kuwii hore muxuu ahaa? Maxay ahaayeen? Very short period. Laakiin kuwa maxaa la dhahaa? Short period is verydan ka reebayna. Okay, wuxuu yidhi marka xigta qolada kale waxaa la dhahaa marka short yaa la yidhahdaa. The fourth and fifth, afar iyo shan, iyagu waxay ka kooban yihiin buu yidhi, labadoodaba waxay leeyihiin 18 elements ay leeyihiin. 18 elementska wuxuu ka imaanayaa marka hadda meeshaan kor maxaa ku haysaa? Sideed soo kuma haysid? 10 xabaa inta galaysa macnaha, oo loo yaqaano transition metals aa la dhahaa marka, oo 10 adoo marka inta ku haystay labo, intana lix ku haystay, sideedaa kor ku haysatay, moogtahay? Sideedda aad kor ku haysatay waxaa ku biiraysa marka kuwii dhexdaa ku biiraayo, dhexda oo kuwooda oo 10 aha ku biiraayo, waxay noqonayaan marka 18 ay noqonayaan. Magaca la siinayana maxaa waaye? Long period aa la dhahaya, long period. Periodka lixaad iyo toddobaad, lixaad iyo toddobaad, wuxuu yidhi lixaad uu gaar u soo qaatay. Silsiladda lixaad wuxuu yidhi waxaa la dhahaa lanthanide. Lanthanide tanaa la dhahaa, lanthanide tan waa lanthanide. Lanthanide ayaa la yidhaahdaa buu yidhi. Lanthanide iyagu silsiladaasi waa qeybta kore, rowga kore ee labada row ee laga saaray main groupka. Main group waa kuwaana, labada row ee la saarayna waa kuwaana, qeybta korena waa tanaa. Marka waxaa la dhahaa lanthanideka wuxuu ku jiraa main periodka labada laga saaray midka kore uu ku jiraa. Waa kana markasa labada laga saaray midka kore uu ku jiraa lanthanideka. Aye, okay, lanthanide baa la yidhaahdaa buu yidhi. Saas weeyaan. Wuxuuna ka kooban yahay 32 curiyay ka kooban yihiin. Marka la yidhaahdo lix, marka halkaana lix loo soo celiyey, waxay noqonaysaa intaan curiyaasha ku jira lanthanideka qayb ka noqonaya, lanthanideka qayb ka noqonaya iyo kuwa inta ugu jira isku darsanaya. Marka asiga meelahan uu ka bilaabo, intuu kaga xirmayaa, hoos soo degaya. Marka dhag qayb ka mid intuu ka qaadanaya, qaybna asagaa wata. Saasay marka 32 ku noqonayaan. 32 noocaas ayay ku noqonayaan oo lixa laga bilaabayaa, silsilada guuda la gaarsiinaya waa 18. Asagana meeqa mar? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 14 waa 14-kaa la isku darayaa marka iyo groupkii dheeraa, 32 noocaasay ku imaanayaan. Okay, wuxuu yidhi marka qaybta labaad group period sevenku waxaa la dhahaa buu dhahay actinide. Qaybtaana magaceeda waxaa la dhahaa actinide, la dhahaa actinide. Actinide baa la yidhaahdaa. Actinide-kana maxaa waaya marka? Waa main groupka labada qaybood ee laga soocay. Qaybta hoosena waxaa la dhahaa actinide. Iyadana waxay noqonaysaa 32 ay noqonaysaa. Qaybteedan godadkeedan iyo god kale inta ay ka galayso isku darkooda marka waxay noqonayaan 32 ayay noqonayaan. Okay, wuxuu dhahay marka waa sii ziyaadi karaa buu yidhi. Actinide wuu ziyaadi karaa oo meeshan waxaa loogu talagalay curiyaasha kale shaaca laga qaado in lagu sii daro, waa la sii ziyaadin karaa buu yidhi. Marka waa kaa curiyaha ku jira same period waxay leeyihiin different properties ay leeyihiin buu yidhi. Periodka wuxuu tilmaamayaa number of shells of an element, tirada shell ee curyaha uu yeelanayo ayuu tilmaamayaa periodka. Periodkana fiiri, period one soo mala dhihin, kanna maxaa la dhahay? Period two soo mala dhihin, kanna maxaa la dhahay? Period three soo mala dhihin. Number of shellska uu yeelanayo period one waxay yeelanayaan shell, hal shell ay yeelanayaan. Oo hadda hydrogen oo kale waa iska one, heliumna waa two. Maxay yeeshee marka kan waxaa la dhahaa shell baa la yidhaahdaa, kanna waxaa la dhahaa shell. Lithium imaw, lithium waa saddex soo maaha? Period k waa period one, period two waa maana lithium saddex waa iyadana. Period labaad soo kuma jirto, atomic numberkeeda saddex aan ka wadaa macna. Haddii saddex uu yahay atomic number, shellka meequu noqonaa? Shell koowaad wuxuu qaadaa labo, saddex labo ka jar marka hal sooma soo harin, shell two saasuu noqonayaa. Sodium aad daadad saa sii soco. Haddaan sodium aadno, periodkeeda periodkee waa period three soo maaha? Saddex shellay yeelanaysaa. Marka xaggan waxaa galaysa labo, xaggan waxaa galaysa sideed, halkanna waxaa galaya hal. Marka number of periodka wuxuu tilmaamayaa buu ku yidhi numberka shellka uu yeelanayo curyahaas ayuu tilmaamayaa. Okay, laakiin wuxuu ku dhahay sifooyin kala duwan ayay leeyihiin. Marka wuxuu ku dhahay tusaale ahaan wuxuu soo qaatay calcium iyo potassium. Wuxuu dhahay iyagu waxay ku jiraan period four ayay ku jiraan, sidaa daraaddeed waxay yeelanayaan buu yidhi afar shell ayay yeelanayaan. Calcium iyo wuxuu soo qaatay potassium. Kuwaanaan kusoo gabagabayna. Marka calciumna waxay leedahay toban iyo calcium waxay leedahay 20, ama potassium ay 19 leedahay, calciumna 20 ay leedahay. Marka waxaa la dhahay kuwaan marka godkooda godkee waa? Period ku jiraan period kee waa? Period four ay ku jiraan. Xaggan waxaa dhacda potassium, xagganna waxaa dhacda calcium dhacda. Marka waxay ku jiraan same period soo maahan? Ilaan waxaan dhahnay period saan baa loo tirinaya: kow, laba, saddex, afar. Waxay ku jiraan marka period four ay ku jiraan. Marka tanna atomic numberkeeda waa 19, tanna waa 20. Wax la fiirinaya waa maxay? Atomic numberka la fiirinaya. Okay, ku samee. Marka waxay noqonaysaa 2,8,8,1. Saan waa imisa? Labo sideed ku dar waa 10, sideed ku dar waa 18, 19. Marka meeq shellay yeelanaysaa? Shell one, shell two, shell three, shell four. Maxay ahayd periodka? Period four soo ma? Meeqa shellay yeelatay marka? Afar shellay yeelatay. Calciumna wax ma ka duwana, meesha unbaa laba noqonaysa, 2,8,8,2. Meeqa shellaa meesha imaada? Kow, laba, saddex, afar. Marka waxaan leenaha periodka wuxuu tilmaamayaa periodka uu yahay uu ku jiro curyaha, wuxuu tilmaamayaa meeqa wareeg ayuu curyahaas yeelanayaa ayuu tilmaamayaa. Cashirkeennii labaad xaggaasaan kaga bixinaa insha Allah. Markaan waxaan galaynaa groupka ayaan haddana insha Allah beertiisa falaynaa. Inaa fahanteen baan rajeynayaa period. Wixii aadan ka fahmin commentiga ugu soo dhaafay, insha Allah waa idinkaga jawaabayaa. Haddii aad online rajeynaysid wax ku baratidna, welcome.